Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Haabiil iyo Qaabiil ay isdileen, Qaabila wuxuu dilay Haabiil oo walaalkiis ah, gardaro uu ku dilay, uu dulmi uu ku dilay, way ka dhunsan tahay. Oo Ilaahay markaas uu jideeyey, uu yidhi qofkii naf dila bilaa sabab uu ku dila wuxuu la mid yahay qof dadka dhan uu laayay, uu dhammeeyay ayuu la mid yahay. Aayaddaasaa ka maqan. Aawe, ma soo qaadan kara, beentiis waa. Ilaahay markuu Haabiil la dilay aayadduu jiday: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafs faka'annamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiican ayaa ka maqan ninkan. Waxaa kaleoo ka maqan: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Way ka maqan tahay qofkan. Subxaana Allah, xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka maqan: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, almu'minu man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Way ka maqan tahay. Subxaana Allah, u fiirso marka laba aayada lasoo qaatay oo jihaada laga hadla, jihaadkuu ka hadlaa: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wa bi'sa almasiir, qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda uu leeyahay. Subxaana Allah, war adiga ma cunug yar ayaa hotel Naasa Hablood ayaa lagu dilay, cunug yar oo saqiir ah oo maaragtay hooyadiisa naaska nuujinaysa ayaa la dilay. Ilaahaya idinku dhaariya, diinta Islaamka intay kaga qoran tahay? War diinta Islaamka iska dhaafe, adduunka ka raadi, diimaha adduunka ka jira ka raadi, Yahuudda ka raadi, Kiristaanka ka raadi, Buudiyiinta ka raadi, intay ku qoran tahay caruur oo maaragtay naaska la siinaya in la dilo? Intay ku qoran tahay? Hal cunug maa waxaan ka hadlaya, laba carruur, saddex carruur ay hoteelka dhexdiisa ay ku dileen. Maxay galabsadeen dadkaas? Dembigay carruurtaas dembigay galeen maxay tahay? Markaasaa wuxuu ku leeyahay Caladheerow intuu soo qaato, murtadiin baan laaynay, murtadiin ayaan dilnay. Ninkan oo wadaadka isku sheegay hadlaayeen wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu. War cunugaas kaafir miya? Abillaahi calayk, hooyada habadda aad ku dhufatay kaafirad miya? Cunuga yariiska adi aad dishay kaafir miya? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhiigga muslimka oo la banaysto, dhiigga muslimka la daadiyo, miyaa heerkaas uu maraya? Diintayna miyaa heerkaas gaarsiisay? Subxaana Allah, diinta Ilaahay subxaana wa asxaabta lagama soo werinin. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuu ka dardaarmay in carruurta la dilo, in ma aragtay dadka odayaasha la dilo, in ma aragtay dumarka la dilo. Nabigaa ka dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa xataa hadday gaale ay yihiin, waay gaala hadday yihiin xataa lama taaban karo oo dagaal idinka dhexeey. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa noo sheegay. Subxaana Allah, marka diintan meelay ka imaatay idinkaa laidin weydiina. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xilligiisa ayaa waxaa la dilay, qutila qatiilun bilmadiina, qof ayaa calaa ahdi nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayaa la dilay, qof ayaa la dilay, qofkii dilin lama yaqaano, lam yuclam man qatala, qofkii oo qofkaas dilay xilligii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Qof baa xilligii nabiga la dilay, marka qofkii dilayna lama yaqaano, habeenaa la dilay nabiga. Marka waa la aqoonsan waayo qofkan qofkii dilay. Fasacida nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu fuulay almimbara, mimbarka ayuu fuulay, wuu khudbeeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. U fiirsada marka, faqaala, muxuu yidhi nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yaa ayuha annaas, dadow, qutila qatiilun, qof ayaa la dilay, wa ana fiikum, anigina waa noolahay, waa idin dhex taaganahay, anigoo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhexdiina taagan oo nool oo joogo ayaa qof la dili yiri nabigeena salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Walaa yuclamu man qatal, mana la yaqaano yidhi qofkii dilay qofkan. Wallahi nabiga markaas wuxuu yidhi: walow ijtamaca ahlu samaa'i waalard, haddii dadka samada ku sugan iyo arlada ku sugan hadday kulmaan yidhi, calaa qatli imri'in, qof in la dilo ay ku kulmaan yidhi, dadka dhammaantoodii iyo malaa'igta samada ku sugan dhammaantoodii hadday kulmaan, ay u kulmaan qof in la dilo, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafi lahayn, lacadabahum Allahu, Ilahi subxaanahu wa tacaala dhammaantood uu cadaabi lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababta maxay tahay? Hal qofaa la dilay, yaana dilay? Malaayiinaa dishay. Dadkii samadii iyo dadkii arladaa dileen, hal qof ay dileen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal qof la dilay intaan uma cadaabi karta. Hal qof la dilay samada dadka ku sugan looma cadaabi karo. Inta hal qof la dilay Arlada dadka ku sugan looma cadaabi karo, ma dhihin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahi, malaa'igta iyo dadka samada ku sugan, arlada ku sugan, hadday hal qof ay dilaan, uri Ilahi rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lacadabahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabi lahaa, uu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadow, waa qof bini aadan ah, hal qofaa la dilay. Haddii dadkan dhan ay kulmi lahaayeen, samada iyo arlada dadka ku sugan hadday kulmi lahaayeen, qofkan ay dili lahaayeen, uri, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabi lahaa, uri nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh. Marka haddii adi aad dishay, ka waran, 350 qof aad dishay, 400 qof aad dishay, 500 qof aad dishay, hal qofaa laga hadlaay oo samadii iyo dadkii malaa'igtii ku sugnayd ee arlada dadkii ku sugnaa, haddii hal qof ay dili lahaayeen, dhammaantood Ilaahay subxaana wa taala wuu cadaabi lahaa. Wallahi ma dhaafi lahayn Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, arag qofka dilmadiisa oo bini aadan la dilo, bilaa sabab lagu dilo, qiimaha ay leedahay arag. Xadiis Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu uu werinaayay, Abubakr Sidiiq muxuu leeyahay? Man salla subx, qofkii salaad subax tukado, fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay ballantiisuu ku jiryaa, Ilaahay hoostiisuu ku jiryaa. Ninkii salaad subax tukado, Ilaahay hooskiisa ama ballantiisuu ku jiryaa. Faman qatalahu, qofkii dila marka qofkaas, faman qatalahu, qofkii dila qof salaad subax soo tukaday. Subxaan Allah, masaajida la isku istaagan yahay, masaajida dhexdeeda intii la galo qof sujuudsana xabad lagu dhufana, bush bush ayaa la leeyahay. Xadiidkanna muxuu leeyahay Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu, min casharati almubashiriin. Atacrifuuna man hu Abubakr Sidiiq? Ma taqaanaan horta qofkuu yahay? Min casharati almubashiriin ayuu ka mid yahay. Id huma fi lgaari id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana, faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Waa ninkii Qur-aanka lagu ammaanay waa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Abubakr Sidiiq min casharati almubashiriin ayuu ka mid yahay. Abubakr Sidiiq ayaa xadiidkan warinaya, wuxuu leeyahay: man salla subxa, qofkii salaad subax tukado, fa huwa fii dimmati illah, Ilaahay amaanadiisa, ballantiisa ayuu ku sugan yahay qofkaas, lama taaban kara, iska ilaali. Ayib, faman qatalahu, qofkii dila qof salaad subax soo tukaday, qofkii dila, ka war maxaa dhacay? Dalabahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raadsanaya qofkaas. Dada masaajid intay qof ay Ramadaankii Baydhawa ay ka dhacday umalayna, qofbaa maaragtay Ramadaankii masaajidka intay u galeen mase asigoo kasoo baxay aan umalaynaa ay dileen. Wallahi fa huwa fii dimmati illah, Ilaahay ballantiisuu ku sugnaa. Ayagana waa lasoo qabtay, waa la toogtay ayagana. Fa huwa fii dimmati illah, nin Ilaahay hoostiisa ku jira ayay dileen, dhab waa la qabtay. Ilaahay rasuulka sooma dhihin ninkii dila, faman qatalahu, qofkaas oo salaada tukaday ka soo baxay qofkii dila, dalabahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raadsanaya qofkaas, xataa yakubahu fi nnaari calaa wajhi, ilaa asiga wejigiisa naarta uu ka geliyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa raadsanaya, naartaasaa lagu daboola qofkaasi. Subxaana Allah, xadiidkan Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu ayaa werinaya. Marka waxaan soo marnay marka xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, argagax qofka muslimka in aan lagu ridi karin, aan la cabsigelin karin. Dad baa gaari inta kasoo kala soo degtaan, jaajus ayaan qabanay aad leedihiin, qoorta aad ka goynaysaan. Waa dadkii argagax aad ku ridaysaan, dadka hortooda ayaa maaragtay aad dhiig aad ku daadinaysaan, suuqyadii ayaad qarxinaysaan. Argagaxii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu ka dardaarmi waay.